Sidii lagu yaqaanayba nimankii huwanta ahaa ayaa gaadmo ku dilay laba nin oo habar jecla ah, gaar ahaan kasoo jeeda beesha Salamadow, deegaanka lagu magacaabo Coodan Leh.
Aaway aaway Dhulbahantiimeeye? Intaa laba xali dileen ba shan shan loo dilay, shan shan.
Guul iyo gobonimoba ayaan leeyahay. Isla markiiba labada nin dilkooga gaadmada ahaa ee nimankii huwanta ay ku kaceen waxaa ka jawaabay ciidamada SSB oo markiiba nimankii huwanta ahaa gacan bir ah ula tegay.
Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Salaan ka bacdi, xalay waxaa duleedka Coodale lagu dilay laba wiil oo geeloodii adhigoodii la joogaan. Saaka maxaa dhacay? Saaka waxaa dhacay jawaabtii lagu yaqaanay reer Hawd ama Salomadow lagu yaqaanay.
Salamadow isla markiiba arrintaasi way ka kacday oo labadaa nin ee geelooga iyo xoolahooga iskala joogay ee nimankii huwanta ahaa ay soo gaadeen markiiba way ka jawaabtay oo nimankii huwanta ahaa gacan bir ah intay ula tagtay ayay iyagiina amsaxa u reebtay. Guul iyo gobonimo ayaan leeyahay. Huwan iyo argagixiso waxay caadaysteen inay mar walba gaadmo ku imaadaan meeshay ay liishaanka u saaran yahay, ay doonayaan inay dilka ka fuliyaan. Waxaanay gaadaan ooy gaadmo ku dilaan shacabka iyarga xoolahooga la joogay dhaqanaya, iyagoon kusoo dhici karin nimanka jiidaha hore nafwaaga ku sugan ee u diyaarkaha inay iyaga soo dabar jaraan. Haddaba weli huwan iyo argagixiso intaasi kumay waana qaadane, way soo hadlayaan, way soo bakbakleeyihiin.
Ballan waxaannu ku qaadaynaa haddaannu Dhulbahante nahay oo SSC nahay in buurtoodii lagu celiyo oo la fasaxo. Taasaa ballan ka qaadaya oo shardi ah.
Waanu garanay sii orodka hore iyo sooyaaca dambe iyo dhabarkoo la jeediyo way ku caanbaxeene. War qodobadaas ayaan idigu hayaa muuqaalkeennan oo idigu faahfaahin doona, idigula wadaagi doona, aad ku daawan doontaana. Balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday taa markoowaad kanaalkeena soo booqatay, marfadlakum subscribe dhac kusii, sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho sheerta laagta wahil qarani kaga gerira ayay. Maantana waa guusheeniya gobgab dhashay intaa reer Somaliland, idinka mooyaane cid kalaba lagama helay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halka kaga imaado oon si toosa ugu gudagalo bal qodobada aan idiin hayo, bal qodobka koowaad iyo nimankaasi siday dilkaa u geysteen iyo siday raggaa ku gaadeen iyo arrintaasoo dhan aan idila wadaaga, waa kana dhegeys wanaagsan.
Waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka socday deegaamadan Buuhoodle iyo Qorlugud dilal maxay ahaydee gaada ah, kuwaasoo soo noqnoqday. Waxaa markaa xalay lagu dilay laba nin oo kasoo jeeda deegaanka Qorlugud, gaar ahaan beesha Solomadow ayaa waxaa laga dilay laba nin oo walaala ah ayaa waxaa lagu dilay meel la yidhahdo Gaadaale oo u jirta magaalada Coodanle 10 kilomitir u jirta dhinaca Itoobiya. Labadaa nin oo iyaguna maxay ahaydeen niman hore la laayay loogu aarayey ayaa halkaa lagu dilay. Isla maanta maxay ahaydey haddana qoladii kale ee Solomadow ee Abubakar Cabdillah iyaguna dagaal qaadeen, dagaalkaasoo ay laba nin kusoo dileen meel Fardalaayo la yidhaahdo. Ujeeddadiisuna ay tahay maxay ahaydey in dagaal dhaco oo nimankan huwanta ah waxa ay doonayaan waxa weeye in dagaal dhaco oo beeluhu ay islaayaan.
Waa tahay nimankii huwanta ahaa jeebarar baa ku dhacay, siba nimankii garaadlaawayaasha ahaa. Maalimahanba waxay qorsheynayeen hawshan. Waxaydun ogsoon tihiin inay marba dhinac kasoo wareegayaan. Isbuucan gudihiisa waxa ay dileen nin Dhulbahanta ah oo isla iyaga ka tirsan oo waxa weeye halkaasi iyo Ceeri Gaabo kasoo nin deegaankaasi degan ahaa oo welibana ganacsada iyo iskugu jira siyaasiba ah oo diiday fikirkooga. Madax jabiskii ay ku caanbaxeen ee Laascaanood gudihiisa ay ka geysan jireen ayay nimankii garaadlaawayaashii dib u bilaabeen si dagaal uu u qarxo, jeebkooguna uu dib u buuxsamo. Qasanadii ay ku jabsan jireen dagaal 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 iyo saanad baa loo baahan yahay iyo waxaana loo baahan yahay haddana dib u jabsada. Shid baa haleelay, abaar baa haleeshay nimanka, waa kuwa aad aynu arkaysaan ee halkaa wax ka marayaan. Maalinba dhinac bay kasoo wareegayaan, dhinacii lagu fahmo mooyaane dhinaca kale ka imanayaan. Qorshahana nimankii garaadlaawayaasha ah ayaa ka dambeeya. Ninkaa Dhulbahante ee lagu dilay deegaanka hoostaga Ceeri Gaabana iyaga ayaa gacantooda ku dilay, ninka dilayna iyaga ayaa usoo diray, manuuna baxsan ee isla markiiba aayar boqolo loo sii diyaariyey uu u tegay oo uu ma garanaysaa halkii ay yidhahdeen waanu ku qabanay, maantana ay lahaayeen waanu la kala wareegnay.
Qorshahaasi markii uu fulay, qorshaha labaad ay dabacsanaayeenna kan uu ahaa deegaankana yimaadeen laba nin oo xoolahooga iska dhaqanayo, shiishku u saarnaa oo maalimahanba ay dusha ka ilaashanayeen, ayay halkaasi ku khaarajiyeen, ay ku dileen. Laakiinse waxba kamay faa'iidino. Koogii hadday iyagu weli ay maldahayaan oo iyagii laftirkooga hadda hawshu ay ka dhex taagan tahay, ka dhex qaraxday, oo ninkii ninkaasi uu ka dhashay, raggii uu ninkaasi ka dhashay garaadadoodii iyo ay hadlayaan, ay leeyihiin, ma garatay halkan. Laakiinse ragga ahaaba markiiba ka kacay.
Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Salaan ka bacdi, xalay waxaa duleedka Coodale lagu dilay laba wiil oo geeloodii adhigoodii la joogaa. Saaka maxaa dhacay? Saaka waxaa dhacay jawaabtii lagu yaqaanay reer Hawd ama Salomadow lagu yaqaanay: nina godobteeda gelin ma haysan karo, nina godobteyda gelin ma haysan karo. Anu magaalooyinkiina dhexdiina intaa idinku yimaado ayaan idinku laynayaa. Sool joogta dhexdeedana waad xasuusantii ninkan ku dilay.
Waa tahay, maanta haddabana badda ayay isku galeen. Waxay soo doonteen raggii ragga ahaa ee raanta lahaa ee SSB iyo Solomadow oo taqaana sida loo uleeyo huwan iyo argagixiso. Laba nin ay dhayl ku dileen, waxay ka faa'iideenay, ka dheefeenay, dheeftii ay ka leefeen ay noqotay dacar qadhaarkeed bay noqotay. Isla markiibuu gacan bir ah ay kaga jawaabeen ciidamadeena iyo beelweyntii Solomadow. Halkaasi ayay nimankii huwanta ahaa intay ka caydhsadeen, iyagoo dhabarka sii jeediyey sidii lagu yaqaanay ee caadadooda ahayd, ay barida kala dhaceen, ayay amsaxa amsaxa u reebeen baa kuri kabaha la dulmaray, kabaha ay la dulmareen. Gaadmadooda waa soo orod, haddana markaad dab ku siisid sii orod, laakiin lagagama hadhin raggii ragga ahaa ee eryan jiray weligoodba. Maanta markiiba waa kuwa caynkaa uga jawaabay.
Iminkana afardalla ayaad iga haysaan, aan ugu soo ara labaa disheen, anna saddex baa idinka dileen. Waynu kala qabnaa. Haddaad gaado dambe soo qabataanna eedhe way soo marinayaan magaalooyinkiina toos u soo abaarayaa, aan idinku imanaya.
Waxa way caadaysteen. Haddabana waxaa loo baahan yahay in laga galo waxa weeyaan dadaal deg deg ah oo nimankaa huwanta ah mar dambe aanay arrintaasi aanay u geysan maalimahan, maadaama oo qarankeena uu isku jeedo oo doorasho iyo olole iyo howlo iyo wax ay socdaan, oo dhinacooga wasaa loo eegi waayey, oo jeebarar ku dhacay oo shiid ku dhacay. Waxay samaynayaan waynu ogsoonnahay oo waynu ka warqabnaa, gaadmana inayna daynayn waynu ka dheragsannahay, oo marba waxa weeyaan bermageydada iyo rag ganacsata ah iyo rag xoolahooga iska dhaqanaya ay halkaasi ku gaadayaan, gaadmo ku dilayaan, waynu ka dheragsannahay. Waa in heegan deg deg ah arrintan laga galaa, arrintan waa in heegan deg dega laga galaa. Innaguna maalin walba de waxa weeyaan u taagnaan mayno niman intay soo yaaceen huwan iyo argagixiso ahoo dee intay dad dileen haddana sii yaacaynu daba yaacnay, innaguna aynu soo dilno. Waxa weeyaan maalin walba u taagnaan mayne, waa in si deg dega looga howlgalaa. Sidaa maanta ay ku bilaabmatay hawshu ay ku socotaa, qaranka gacan baa lagu difaacayaa, gacanna waa lagu codaynayaa, howlihiisa iyo waxa weeyaan wixii qaranka dantiisa ee dhex yaala ayaa lagu fulinayaa. Iyaga in sidaa lagu daawado maalin walba waxay siinaysaa in ay soo noqnoqdaan.
Aaway, aaway Dhulbahantii meeye? Intaa laba xali dileenba shan shan loo dilay, shan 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 shan. Salamadow gaangiis, salamadow gaangiis. Abbahaana callaa ku yaal. Soco, soco, soco.
Ciidamadii SSB markiiba waxay iska xaadiriyeen jiidaha hore iyo goobihii uu awalba dagaal ka socon jiray uu ka dhacay, sababtoo ah nimankaasi markay arkaan goobahaasoo faaruqa oo ciidamadii ay ka kaceen oo ay ka tegeen, oo waxa weeyaan ciidamadii heegan iyo howlo kale ay ku jiraan oo goobo kale ay ammaankooga sugayaan, waxay samaynayaan way soo dusayaan. Mar walbana intay eeganayaan ee fursadda ay raadinayaan waa taas, si ay cid uun gaadmo ay ugu dilaan, hadhow toolana ay u bakbakleeyaan oo ay u faanaan oo ay midiyaha usoo wada istaagaan. Taasina mid aynu maalin walba de eegan karayno oo waxa weeyaan indheheenu qaban karaya, dhegaheennana kusoo dhici karaya maaha. Qodha iyo xeradiin marka waa inaan jiido hore looga kici malnay. Ciidanka SSB maantana sidaa aad waxa weeyaan u kacdeen, halkaa aad uga kacdeen dib ha ugu soo noqonino, fadhiisin ha uga dhiganina. Halka fadhiisinta idin ah waa halka huwan iyo argagixiso marba kasoo dusaysee, bartaa jooga baan leeyahay. Ciidankeenana huwan iyo argagixiso waxa ay iyagu waxa weeyaan ay yaqaanaan waa xabad dhabarka iyo barida lagala dhaco bay yaqaanaan. Sideedaba inkastayna xabaddu dhabarka kaga dhicin, barida kaga dhacdo, taasunbay yaqaanaan. Haddii kale maalin walba jeeb bararka ku dhacay in laynagaga jeeb buuxsado ayaa la raadinayaa. Garaadlaawayaashuna maanta si toosaa qorshaha ay u bilaabeen ay u leeyihiin waxay tahay in ay Abaartan dabadheer ee haleeshay siday uga bixi lahaayeen falowgeed ay galaan. Hadda iyagii bay ka dhex taagan tahay. Ninkii siyaasiga ee kasoo horjeedsaday howlahoogii argagixisinimadooda ee madax jabiska ku dileen, raggiisibaa hadlaya oo gadoodsan. Ninkii dilay muu baxsan oo waxaanu ku naqaanay inuu baxsado, laakiinse maanta qoladii loo diyaariyey uu markiiba aayar dul tegay. Waa kuwaa marba meel soo istaagay, social media la soo istaagaya. Ninkiina waanu haynaa. Waa been iyo brobagaado la doonaya in inaga laynagu majara habaabiyo. Iyaga dhexdoodiiba baashu ka aloolsan tahay. Qorshayaal kalena way wataan. Qorshe walba oo ay doonayaan inay danahooga ku fulaan raggan way samaynayaan. Yaan isha laga sii daawan, isha yaan laga sii daawane, gacanta ha lagala hadlo.
Salaamana waxaa la ilimaana arsanuurka hooyad buu ku jiraa. Adigu xalay baad waxaan ku ciyaal yaryaroo meel iska rurdo laysa. Laakiin anigu maxaan sameeyey? Maxaan sameeyey? War isweydii. Saddex saddex ayaa saa loo bireeyey. Hadda ma garanaysaa? Walaay adkaysi dambe yeesha, adkaysi dambe.
Adkaysi dambe ma leh. Huwan iyo argagixiso waa kaa abaalkoogu. Waa in sidaa loo garaaco, loo caseeyo oo sidaa usha loola dul taagnaado, madaxaa mooyaane meel kale aan laga garaacin, sida miskana madaxaa mooyaane meel kale aan laga dilin weeyaan abaalkoogu iyo waxay yaqaanaan iyo waxay ku edabta u ah maalin walba. Haddii kale way kugu soo soconayaan. Haddaad xadhigga u dabcisid ood ka jeedalka ka daysid ood baltiraad in yar xoriyad sii, xoriyaddaasi adigay kugu noqonaysaa tii ku dhibaateyn lahayd. In yar aynu ka jeedsanay oo isheenu meel kale ay qabatay oo howlaheena iyo danteena aynu usoo yaro wada jeedsanay oo waxa weeyaan iyagii waxa weeyaan ilba loo yeelan waayey, waxay samaynayaan waad u arkaysaa. Dhuumaa idigu foorara, Qorilugud bay 100 dhuumood ku fooraraan, 1000 dhuumood ku fooraraan. Maanta wataa ciidamadeena dhuumahooga ku fooraraana, ha ka jeedinina. Haddaad dhuumaha laakiin ka jeedisaan, hasha innagay nagu soconaysaa. Huwanna abaal iyo waxa weeyaan wanaagtoonna in loo galo ma leh, mana istaahilaan. Waxay istaahilaan in dhuumahaasi ku jeedaan, marka nii laga dareemana lagu fasaxo. Waa kaa waxay yaqaanaan, waxa wax u gooyaan, ay ku dhargaan, ay ku nafisaan, ay edab ku yeeshaan, ee war soo fadhiisaan looga taagi waayo, soo jiif lagaga helaa waa intaasu. Haddii aanad intaa ku samayn, ogow wax walbaaba aday ku haystaan. Kay ka aluursan tahay waa adiga, ka maalin walba lasoo gaadaya waa adiga, ka laysku dayayo waxa weeyaan in la dabar jaro, la dabar gooyo oo lagaga awood weynaado wax kastaaba waa adiga. Tani waa hordhac. Wadiiqada yar wadiiqada weyn bay ku ridaa. Hadday tan maanta sameeyaan, beritoonna ka filo in kale oo ka badan inay samayn doonaan. Hadday mar rag meel iska joogo oo geeloogu iyo adhigoogu iyo xoolahoogu iyo hantidoodii iska ilaashanaya ay dileen, beritoonna waxay soo haweysan doonaan deegaana dadka jooga intay dilaan inay la wareegaan deegaanka. Marka in isha laga qaado maaha weli argagixiso. Edabtooda waxay tahay in halkaa lagaga wado hawsha maanta ka bilaabmatay. In badan bay inta hawsha bilaabmatay qabyo lagaga tago, faraha laga qaade, tan aanay noqon qabyo ee halkaas waxa weeyaan halkaa qoorta lagaga taagnaado.
Ballan waxaanu ku qaadaynaa haddaannu Dhulbahante nahay oo SSC nahay in buurtoodii lagu celiyo oo la fasaxo. Taasaa ballan ka qaadaya oo shardi ah. Buur Madow isagaa ka dambeeya oo khudbad ku sameeyey.
Waydun arkaysaan iyaga oo welibana waxay sameeyeen aynu ognahay, iyo haddana sida aynu u galnay iyo waxay ka faa'iideynaya tabcadaynu la haleelnay bay soo hadlayaan, ay kibirsan yihiin oy miidhiyaha da'aha iyagoo jira nin niida ay ka soo hayaan.
Isaguna Habar Jeclo u darayn maayo ee wuxuu yidhahdaa Dhulbahanta ay dhalay, wax dhalay anugu garan mayno. Dhalma way dhammaato, wax isdhalay looma joojinayo, nobody loo joojina maayo. Dagaal holman waxa weeye lacag buu ka aruursanayaa oo wuxuu leeyahay marba meel buu isku taarayaa, Isaaqana wuu lugoynayaa. Welcome, diyaar baa loo.
Welcome, diyaar baa loo yahay. Waar heedhe, huwani argagixiso wataa afkay ka noosha iyo gaadmo mooyaane wax kale in aanay samayn karin. Waynu ogsoonnahay oo waynu ka dheragsannahay. Innaguna waa in aynu arrintaasi waxa weeyaan aynu mar dambeeto soo noqnoqotaa oo inagu dhacda aanay noqon ee weli argagixiso jawaabta ku habboon la siiyaa. Jawaabtaasina wax kala maaha, waynu wada garaysaa, waynu ka dheragsan tihiin. Intaas bay geeyaan jeebar rugsidaa oo haysto abaartaa dabadheeraha ku jiraan, cayayaankaa galay ee abaartu gelisay iyo waxa weeyaan miidadkoogii uray. Waa in ay xaaladaasi un ku sugnaadaan hadday xaqiiqa doonaysaa, saasay idab ku yeelanayaan. Markaa haddii kale dee inagu baa laynagu soo socon. Muuqaalka share gareeya, like gareeya, meel fog gaadhsiiya oo guusheeni.
Halkaa in lagaga wadana waxa weeyaan way habboon tahaye. Caynkaa mooyaane cayn kale huwan ku edeb darradu kaga bi'i mayso. Calaa kulli xaal, inta hadda waxay nagu soo gabagabay muuqaalkeen. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan daawatan. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wada daleydmo, waxaan idiga tegay sidaas iyo nabaadiino.